ሶማሌን በአፋር መሀል የነበሩ ግጭት ዙሪያ በየደረጃው ጥሩ ውይይት አድርገናል። አጠቃላይ
Isku dhacyadii ka dhex taagnaa Soomaalida iyo Cafarta waxaan ka yeelannay wadahadal heer sare ah. Waxa aan isugu nimid madal ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa federaalka. Waxyaabaha aan isfahanka ka gaarnay waxay noqon doonaan kuwa maanta laga bilaabo dhaqangala. Waxa ugu weyn waa in la joojiyo iskudhacyada, waa in la joojiyo xabadda. Intaas kadib waxaa la qaban doonaa wadahadal dadweyne iyada oo la marinayo nidaam dastuuri ah oo dimuqraadi ah. Waxaa loo baahan yahay in wadahadal lagu xalliyo waxyaabaha laisku hayo. Waxaan ku heshiinay in isfahamwaaga lagu xalliyo qaab wadahadal ah. Waxa aan ku rajo weynnahay in dhammaan dhinacyada, oo ay ku jirto dowladda federaalka iyo guddiyada la sameeyey, ay qayb ka qaadan doonaan arrinkan. Waxaa lagama maarmaan ah in dhinac walba uu doorkiisa ka soo baxo si arrintan xal looga gaaro. Waa mahadsantihidiin.
እናመጣለን ብለን እንጠብቃለን። አመሰግናለሁ።
በአፋርና በሶማሌ ወንድም ህዝቦች መካከል ባለፉት ዓመታት ጀምሮ የነበረው ግጭት ላላስፈላጊ ውድመትና የሰው ህይወት መጥፋት
Shacabka walaalaha ah ee Cafarta iyo Soomaalida waxaa sannadihii lasoo dhaafay dhex yaallay isku dhacyo aan loo baahnayn oo sababay burbur iyo khasaare nafeed. Inkasta oo marar badan arrintan laga yeeshay wadahadallo lagu xallinayo, shaqooyin badanna la qabtay, haddana waxay ahayd mid sii socota. Iyada oo ay sidaas tahay, dhowaan fagaarayaal wadahadal oo ay soo agaasimeen madaxda ugu sarraysa federaalka waxaa lagu gaaray heshiis ah in xal raadinta laga soo bilaabo halka ugu hoosaysa. Ta ugu horraysa, maadaama uu hadda jiro khasaare nafeed, waxay labada deegaan ku heshiiyeen in colaadda la joojiyo, waxaana barbar socon doona in laga shaqeeyo in laga fogaado waxyaabaha iskudhacayada keenaya. Heshiiska aan gaarnay waxaa ku jira in barakacayaasha lagu soo celiyo goobihii ay ka qaxeen iyo arrimo kale oo muhiim ah. Annaka waxaa naga go'an in aan dhaqan gelinno heshiiskan. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in heshiiskan uu keeni doono xal waara. Tabashooyinka bundhigga u ah iskudhaca waa in lagu xalliyo nidaam dastuuri ah oo nabadgelyo ah oo isfaham leh. Middaas ayuu qabaa deegaanka Soomaalidu. Si arrintan loo helana, waa in hay-adaha dowladda federaalka iyo cid kastaahi ay mas-uuliyad ka saaran tahay ay qorshahan u dhaadhiciyaan deegaanadii ay dhibaatadu ka jirtay oo la wada hadashiiyo shacabkeenna. Qiimaha nabaddu leedahay waan fahansannahay dhammaanteen. In nabad la helaana si weyn ayaan uga shaqaynaynaa.
ሁላችንም ግልጽ ስለሆነ ሰላም እንዲመጣ ከልብ እንደምንሰራ በዚሁ አጋጣሚ ለመግለጽ ነው። አመሰግናለሁ።